شكرا هديت قلبي.
أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. Suurat lmu'minuun aayadda 42aad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waana soo qaadanay darsigii koowaad oo suuradda Suurat lmu'minuun, oo suurad aad iyo aad u cajaa'iba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo bilaabay sifaadka ama tilmaamaha dadka mu'miniinta ah ee ahlujannaha ah. Waxaa kaloo Ilaahay inoogu xujisiiyey subxaanahu wa tacaala aayaadka kowniga ah ee ka muuqanaya kownkan oo innaga lafteennu aynu ugu horayno, iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray iyo adwaartii iyo xilliyadii kala duwanaa ee aynu soo marray. Waxaa kaloo aayaadkaas kowniga ka mid ahaa, sidaad xasuusataan, Ilaahay subxaana wa tacaala abuuritaankan uu abuuray cidharka iyo sidoo kale biyahaas ka imanaya iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo saarayo nicamkaas. Waxaa ka mid a sidoo kale nicmoolaydii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo beer. Aayaadka markaa macaanidaas ka hadla waxaa la yidhaha aayaatullaahi alkowniya. Waxaa kaloo iyaguna aayaadka Ilaahay ka mid a aayaadka Ilaahay ayaamullah, maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhacdooyinkii iyo mahadhooyinkii dhacay. Laba qiso ayaynu soo aragnay, qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qoomkii loo diray iyo siday ugu kala qaybsameen, kuwii markaa Nebi Nuux raacay in Ilaahay badbaadiyey, kuwii kalena Ilaahay halaagay. Sidoo kale, inkastoon la magac dhabin, waxaa Ilaahay ka warramay nebi kale oo Ilaahay isagana uu qoom u diray, mufasiriintuna ay leeyihiin waa qoomkii Nebiyullaahi Huud loo diray ee loo yaqaanay Reecaad. Ayaguna waddadii ay mareen qolyihii loo diray Nebi Nuux ayaa intoodii badnayd martay. Intii waddadaa martayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Marka waxyaabaha lagu halaagay dee qoladaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam biyo ayay ahaayeen. Qoladan kale Nebi Huudna waxaa lagu halaagay qaylo. Meelaha qaarkoodna Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay in lagu halaagay dabayl aan kala go' lahayn. Marka dabaysha iyo biyaha iyo maxaan ku dhahdaa qayla iyo wixii, yani waxaasoo dhani waa jundun min junuud illaah, Ilaahay ciidamadiisa ayuunbay ka mid yihiin. Marka halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa intaa dabadeed in ambiyo badan Ilaahay soo diray oo quruun fara badan yacni waxa weeye ay ka dembeeyeen ummadahaas, labadaa ummadood ee laga warramay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: uma dabadeed ansha'naa waxaannu abuurnay ama aanu curinnay min bacdihim qolyahaa dabadood, qoomkaa loo diray Nebi Huud ee Reecaad la odhan jiray iyo qoomkaa loo diray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo qoomu Nuux macruuf ku ahaa. Dabadood waxaannu curinnay oonu abuurray quruunan qarniyaal aakhariina kale, ummado kale iyo khalaa'iq badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uumay oo adduunkan maanta innagu aynu ku noolnahay ee aynu ka deggannahay ayaguna soo maray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo khalqay. Maa tasbiqu kamay hormarin min ummatin ummadina ajalahaa muddadeedii, madashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoondeeyey inay ku timaaddo islamarkaana ay arlada ku noolaato kamay hormarin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa yastaakhiruun, kamana ay dib dhicin. Ee ummad waliba markaa xilligii Ilaahay ugu talagalayna way soo martay dunida, xilligii Ilaahay ugu talagalayna way ka dabargo'day. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala qorsheeyey. Uma dabadeedna arsalnaa waannu diray kuwaas dabadood rusulan rusulanaa rusushayadii baan diray, tatraa xaalay tahay tii isdaba jooga, yatabicu bacduhum bacdaa, biyada Ilaahay yacni waxa weeye iyadoo isdaba joogta oo mar kastoo rasuul uu geeriyoodaba rasuul kale Ilaahay soo dirayay subxaana wa tacaala ayay ummadaha u yimaadeen, risaaladiina waa soo gaadhsiiyeen weeye. Sida Ilaahay aayad kale ku yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad kasta oo Ilaahay dunidan keeno waxaa loo soo diray rasuul baa loo soo diray.
Ama ha madoobaadaan, ama ha caddaadaan, ama ha casaadaan, ha yaryaraadaan, ha xoog waaweynaadaan, ummad kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi buu u soo diray rasuula oo risaalada soo gaadhsiiya, oo weliba min anfusihim, nafahooda ka mida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray weeye. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah wajtanibu daaquut. Farriintay wadeenna waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii la caabudo, daaquud waxa la yidhaahdo oo Ilaahay sokadii la caabudo oo Ilaahay loogu shariig yeelana inay dadku ka kufriyaan oo ay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan oonay u dhowaanin. Wajtanibu daaquut fa minhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi dalaala, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qaar waxaa yani waxa weeyaan ay raaceen ambiyadii, Ilaahay baana hanuuniyey, waxay noqdeen kuwii badbaaday, qaarna baadidii baa ku rumowday buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Halkanna Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullamaa jaa'a, mar kasta oo u yimaada, ummatan ummad, rasuuluhaa, rasuulkeedu u yimaado, kadabuuhu, way beeninayeen. Macnaha jamhuurtooda ayaa ambiyada beeninaysay, in yar baa ka raacaysay nebiyada oo u hiilinaysay oo maxaanku dhahdaa aad u kooban. Oo dee Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo 950 sannadood Qur-aanka laynoogu sheegay inuu qoomkiisa u yeedhaayey, kuwaasoo arlada buuxiyey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Kamay rumaynin dadkiisaas ilaa in yar mooyaane. Marka fasiriinta qaar baa waxay yidhahdaan 80 bay ahaayeen, marka laga reebo qoyskiisa intii ka raacday, 80 meelahaas taqriiban ayay ahaayeen. Waa waxoogaa un dee shinni uu noqonayo bini aadanka, yani waxa weeyaan inuu sii jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, laakiin badankoodii way beeniyeen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Halkana Ilaahay wuxuu leeyahay: kullamaa jaa'a, markastuu u yimaadan, ummatan ummad, rasuuluhaa, rasuulkeedu u yimaado, kadabuuhu, way beeninayeen. Kadabuuhu, way beeninayeen. Fa atbacnaa, waxaannu ka dabageynay, bacdahum, barhkood, bacdaa, barhkii kale. Oo markaannu qolo rasuul loo soo diray oo beeniye halaagnaba, qolo kaleoo ka dambaysa oo iyagana rasuul loo soo diray oo intay beeniyeen la halaagayey ayaa dhacayay wey. Ahlaknaahum, yacni waanu halaagnay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Fa atbacnaa bacdahum bacda, barhkoodba barhka kale ayaannu ka dabageynay oo aanu raacinnay. Wa jacalnaahum, waxaanan ka dhignay, axaadiida, mahadhooyin baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, wax taariikha oo laga warramo oo dadku ay ku kala qaataan sheekada ayaa waxoodii oo dhan uu ku dembeeyey. Wajacalnaahum axaadiid, wajacalnaahum axaadiid, uxduudaannu ka dhignay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Shay taariikhda gala oo mahadho ah ama war ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka arrintoodii uu ka dhigay. Oo macnaha waxa weeyaan dee qofku bini aadankani way dee jirayaanun ilaa qiyaamaha. Marka mar kasta oo qolo markaa ay ku dhacdo musiibo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabo, dee intii ka hadhaay way ka sheekaysanaysaa. Sheeko laga sheekaysto, ma garanaysaa, wixii ree hebel ku dhacay ama qowm hebel wixii ku dhacay, saasay noqonaysa. Oo innagaa haddaba dee ka warramayna oo wixii ku dhacay saasaanay ahaydoo dee taariikhdana waa laga warrami jirayoo madu way isgaadhsiin jireenoo waxyaabaha macruufka ku ah ayay ahayd. Ilaahay saas u galay subxaana wa tacaala dadkii ambiyada beeniyey. Fa bucdaa, yani waxa weeye fogaan, yani way fogaadeen, bucdan fogaan, liqawmin qolo laa yu'minuuna, aan rumaynaynin Alla subxaanahu wa tacaala. Yani waa fogaadeen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo macnaha waxay ka fogaadeen Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisii, waxay ku fogaadeen cadhadii Ilaahay iyo ciqaabkii Ilaahay ayay ku fogaadeen. Waa ayo? Liqawmin laa yu'minuun, waa qolo aan rumaynaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan rumaynaynin ambiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, aan rumaynaynin Ilaahay diintiisa. Kuwaasi waa Ilaahay xaggiisa waa ka fog yihiin wey. Uma dabadeed arsalnaa, waan diray, Muusa, Nebi Muuse, iyo wa akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruuna, biaayaatinaa, aayaadkayagii baanu la diray, iyo wa suldaanin, xujo, mubiinin, cad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la diray Nebiyullaahi Muusa Iyo walaalkii oo Haaruuna. Waxaana loo diray ninkii daaqiga ahaa ee Fircawn la odhan jiray. Marka aayaadka iyo xujajkii yacni waaweynaa ee Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu ku ayiday, oo dee ushii ay ka mid ahayd, gacantii iftiimaysay, sagaalkii aayadood ee Suuratul Acraaf Ilaahay kaga warramay oo aayaad aad u waaweyn ahaa baa Ilaahay raaciyey Nebi Muuse calayhi salaam. Fircawn baana Ilaahay ugu dhiibay si xujada loogu oogo, laakiin may rumayninoo wixii oo dhanba waxay ka soo qaadeen inay yihiin sixir iyo wax yacni waxa weeye khiyaaliya oo aan xaqiiqo lahayn. Biaayaatina, aayaadka iyagaanu la diray, wa suldaanin mubiin, iyo xujo cad buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo ciddii xaq doonaysa ay ku rumaysanayso. Ilaa Fircawna, Fircawn baanu ula diray, iyo wa mala'ihi, madaxdii uu isagu lahaa ee la taliyayaasha iyo taageerayaasha u ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray Nebi Muuse iyo walaalkii oo Haaruuna weeye. Fastakbaruu, way iskibriyeen, oo halkay ka hoggaansami lahaayeen ay nebiga ka raaci lahaayeen ayaabay kibir iyo qooq la yimaadeen oo xaqii bay iskala han weynaadeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman duul caaliina, caaliina isa sarraysiiya. Qolo kibir badan bay ahaayeenoo waxay iska sarraysiinayeenba xaqa inay raacaan. Marka kibirkii iyo yacni waxa weeye yasidii iyo quursigii ay quursanayeen reer Bani Israa'iil, oo dee dabcan Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun bana ay ka mid ahaayeen, baa wuxuu sabab ugu noqday markaa inay xaqii raaci waayaan. Aayaadkii u caddaaday iyo mucjisadii cajiibka ahayd ee wax alla waxay meesha keeneen oo dhanba baabi'isay, waxa u diiday markaa kibirka. Markaa kibirku waa khatar weeye. Hadduu qabku galo oo aad aaminsan tahay inaad dadkan kale ka fiican tahay, dee cidda aad isleedahay waad ka fiican tahay waxba kuma sheegi karto, waxbana kama qaadanaysid wey, waa masiibo. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, anu'minu, ma waxaannu rumaynaynaa, libasharayni, laba qof oo milinaa, annaga nala mida, laba qof oo sida iyada bini aadana miyaannu u rumaynaynaa waxay wataan iyo dacwaddooda iyo xaqa ay sheeganayaan miyaannu ku raacaynaa oo aan odhanaynaa run baa sheegteen? Walxaal qowmuhumaa, tolkoodna, lanaa, annaga, caabiduun, ay addoomma noo ahaayeen. Goormay heerkaa gaadhan bay leeyihin? Innagaa bay addoomma noo yihiinoo kuwii ay ka dhasheene maxaa isku isirka ahaayeen baabannu addoonsanaynaa oo ku shaqaysanaynaaye, goormay annaga naga dalbanayaan inaan iyaga raacno oo ayna hor galaan oo annaguna aan daba soconno? Arrintaasi dhici maysa wey, ma dhacaysa bay yidhahdeen. Markaa kibirku halkuu la maray Fircawn iyo ehelkiisii baa Ilaahay inooga warramaya subxaana wa tacaala. Waana waxyaabaha hadda in fara badan ummadaha u diida inay xaqa raacaan. Oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, waxyaabihii ugu badnaayee Quraysh ay markaas ku mucaaradaynaysay waxaa ka mid ah, yacnii cid kaloo la soo dira miyaa la waayey? Haddii la doonayo in rasuul ummaddan loo soo diro, dee odayaashii baa jooga, raggii garaadka badnaa baa jooga, hebel iyo hebel baa jooga. Yacni waxa weeyaan meel Qur-aanka lagu soo dejiyay baa rajulu min alqaryatayni cadiim, nin ka mida labada magaalo waaweyn odayaashooda maa mid ka mida lagu soo dejiyo. Magaalooyinka waxay u jeedaan dee Daa'if iyo Maka, oo markaa Xijaas wakhtigaas meelaha ugu caansan ee ugu caasimadaysan ahaa. Marka inta la soo diray ninkaanaan cidiba garanaynin, maxaa odayaashii macruufka ahaa ee la garanayay wax loogu soo dejin waayey? Iyagaa dee dadku raaci lahaayeene. Marka waa khatar weeye, waxyaabaha xaqa seejiyey ayay ka mid ahayd. Waana waxyaabaha hadda dee Soomaaliduna balaayay ku qabtaa xagga yacni waxa weeyaan kibirka iyo qabka balaayay ku qabaanoo waa waxyaabaha iskugu garaabi laayihiin ee qofku xataa hadduu waxsan iyo haddii Alla ku reeya tala fiican iyo ummadda waxtar u yeesho, marba hadduu ree hebel yahay khayr ma soo wado wey, khayr ma soo wado. Kuwii gudaha joogay saasay soo haystaan, kuwii dibadda joogayna kaba sii daran. Oo dadkan gudaha jooga waxaa laga yaabaa si unbay u xidhiidhaan oo ay isugu garaabaan oo ay u wada socdaane, balaayada kala dhaqaaqday ee aan weligood la isku soo celinayn waa dadkii dibadda joogay wey. Mar alla marka la yidhahdo mashruuca waxtar kale ummaddu waddo, markaa waxaa la isweydiinaya, hor yaa wada? Yani hebel waa ayo? Waa ree hebel. Hebelna waa ayo? Waa ree hebel. Haddaa naga daa, naga daa wey. Marka waa khatar weeye, waa aafo, waa aafadii Fircawn seejisay dee inuu raaco Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam.
Fakadabuuhumaa, way beeniyeen markaa labadii nebi. Fa kaanuu, waxay noqdeen reer Fircawn, min almuhlakiina, kuwii la halaagay bay ka mid noqdeen, maadaama ay nebiyadii Ilaahay beeniyeen, xaqii iyo aayaadkii Ilaahay u soo dhiibayna ay, maxaanku idhahdaa, ku gacan saydheen. Waxay ku biireen ayaguna qolyihii la halaagay ee hore laynoogu soo warramay, ee dee Caad iyo Thamuud iyo kuwaas ay ka mid ahaayeen iyo qoomkii Nebi Nuux. Walaqad xaqiiqdii aataynaa, waa siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaab, kitaab baa Ilaahay siiyey, lacallahum, waxay mudan, yahtaduuna, inay hanuunaan. Oo macnaha aayaadku waxay tilmaamayaan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii hore dee Fircawn iyo qoladii aqbaadda ahayd iyo Bani Israa'iil iyo intaba risaaladiisu gaadhsiinayey, laakiin markii Fircawn iyo colkiisii ay ka hor yimaadeen, ay dagaalka ku qaadeen, ee Ilaahay baabi'iyey ee biyaha lagu rogay, waxaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey kitaabkii Towraad ahaa. Kitaabkaa Towraad ahaana wuxuu ahaa kitaab dee khaas u ah marka Bani Israa'iil, oo qoomkii reer Bani Israa'iil ahaa ayaa lagu yidhi waa shareecadoodii ee ku dhaq Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ayaguna meel hagaagsan may dhigina, dee waa kuwii ka hor yimid dee nebiga bilowgiiba markaa dagaalka ku qaadaye, isagoo ku maqan kitaabkii Towraad ahaa dibi sii caabudaye. Yani waxa weeye kuwana waataynu dee ku soo aragnay Suuratulbaqara iyo meelo kale oo Qur-aanka ka mida weeye. Marka Ilahi wuxuu leey: walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaab, kitaab baa Ilaahay siiyey. Siduu aayad kaleba Ilahay inoogu lahaa: walaqad aataynaa Muusa alkitaab min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Markaannu halaagnay quruuntii hore kadib baa Ilaahay siiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam kitaabka, basaa'ira linnaas wa hudan wa raxmatan liqowmin yatadakaruun. Marka bacdu almufasiriin ayaa waxay leeyihiin wixii xilligaa ka dambeeyey Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey kitaabkii Towraad ahaa, ciqaabkii caamka ahaa ee gaalada lagu dhufanaya ama dhulka lala goynaya ama lagu qaylinaya ama duufaanka lagu sallidayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka beddelay. Barakada kutubtaasi ay leedahay baana Ilaahay kaga beddelay subxaanahu wa tacaala. Halaagoodii marka wuxuu noqday in muslimiintii raacday kutubta la amro inay jihaadaan oo ay la dagaalamaan ciddii kutubta ka hor timaadda, ciddii kutubta ka hor timaadda weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegi doonaa fii suurati Alxadiid in kitaabka iyo seeftaba la soo wada dejiyey. Waa yani waxa weeyaan kutubna waanu soo dejinnay, wa anzalna alxadiida, birtiina Ilaahay waa soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey labadaas? Liyaquuma annaasu bilqist, dad xaqa dadka loogu oogo. Marka saas darteed baa bacd culamaa almuxaqiqiin waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen: alkitaabu yadcuu wasayfu yansuruhu. Kitaabku dadku u yeedhaya, wanaaggii buu tusaya, meeshay ku halaagsamayeen buu caddaynaya, uu leeyahay ka jooga. Seeftuna ciddii waxaa looga taag waayo ayaa dee la qaadsiinaya. Saas darteed baa dee shareecada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo ambiyadii ka dambaysay ee Nebi Daawuud iyo Sulaymaan iyo ay ka mid ahaayeen waxaa ku jirta markaa aljihaad fii sabiili illaah, in dadka mu'miniinta ay la jihaadaan kuwa ayagoo aan markaa mu'miniinta ahayn ee diinta ka hor yimiday. Wajacalnaa, waxaanu yeellay, ibna Maryama, Maryama inankeedii waa Nebi Ciise calayhi salaam, iyo wa ummahu, hooyadiiba, aayatan, aayad baanu ka dhignay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo dee Maryanna waxay dhashay ayadoo aan zawj lahayn. Waa mucjiso weeye iyo karaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay, oo haweenay dhasho bilaa nin, dee Maryanun baa jirta. Nebiyullaahi Ciisana calayhi salaam waxaa Ilaahay ka dhigay inuu dhasho aabbala'aan, isaguna waa aayatun ukhraa wey. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wajacalna bna Maryama, Maryama inankeedii iyo wa ummahu, hooyadii oo Maryama ahaydba waxaannu ka dhignay aayatan, aayad baannu ka dhignay, oo bilaa aabbe ayaa Ilaahay ku abuuray Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wa aawaynaahumaa, waxaannu u dhowaynay, ilaa rabwatin, meel sarraysa, meel sarraysa, meeshii dhulka ka sarraysay baa Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey. Daati qaraar, meeshaasoo meel sugnaasho u saaxiiba oo biyuhu ay ku sugnaadaan, oo yacni waxa weye dhulkana ka sarraysa. Marka had iyo jeeraale meelaha dee dooxooyinkana biyaha ku badanoo wixii dega way qaadaan. Hadday meeshu buur tahayna, yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa u noolaashaheedu inuu adkaado, laakiin rabwadu waa dhulka yaree yara sarreeya oo biyuhu iyo daadkuna hareeraha ka maraan.
Oo meelaha had iyo jeeraale markuu sanadku barwaaqo yahay doogga ugu badan, yacni waxa weeyaan, iyo haddii Alla ku roon yahay waxyaabaha ugu badan ee indhuhu ay ku doogsadaan ay ka baxaan. Waana bartii uu ku dhashay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Meel noocaas oo kale ah ayuu markaa ku dhashay, waana halkay Maryan joogta wey, daati rabwa, yacni meel sarraysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u geeyey. Oo markii Maryan ay qabatay fooshu, dee waa tii yacni waxa weeyaan geed qabsatay timira, dabeetana ruuxday, hoosteedana markaa inay biyo marayeen baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, oo biyuhuna halkaa rabwada hoosteeda ayay qulqulayaan, markay u baahato waa yani waxa weeyaan waa ka soo dhaansanaysaa wey. Marka halkay ku taallay rabwadani iyo meeshan daati qaraar uu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala meel sugan oo yani waxa weeyaan biyuhu aanay ka shubmaynin, waa meel yani waxa mustawi ahoo biyuhu ay fadhiistaanoo dabeetana si fiican ay uga baxaan wixii maxaan ku dhahdaa dhir ahayd ama daaq aha ay ka baxaan, oo runtii aad u barwaaqa badan. Iyo wa maciinin, weliba il burqanaysa oo iyaduna socota, oo maciinka waxaa looga jeedaa waa biyo socda oo qulqulaya wey, ayaa iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey. Marka bacd almufasiriin waxay leeyihin waa Dimashq, meeshan iminka Dimashq la yidhaahdo. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin waa qayb ka mida magaalada Dimashq oo Qawda la yidhaahdo, Qawdatu Dimashq iyo hareeraheeda ayay, waa meel kaynahoo dhir leh oo Dimashq yani waxa weeye cidhifkeeda ku taalla. Halka mufasiriinta qaarkoodna ay leeyihin waa Baytulmaqdesba, Baytulmaqdis. Dee waxaana hubaala Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Maryamba inay Baytulmaqdis deganaayeen ayaa, oo dee masaajidkii ay hooyadeed u waqfiday Maryam, sidaan suuratu Aal Cimraan ku soo aragnay, ee ay ka ahayd khaadimaddu, dee Baytulqudus buu ahaa, masaajidkan Masjidul Aqsa buu ahaa wey. Masjidul Aqsana dee halkaasuu ku yaallaa, dee kama ay fogaanina. Markay foosha iyo ay qabatayna waa meel u dhow oo xagga bariga uga toosan ayuunbay qabatay, sida aynu suuratul Maryam ku soo aragnay wey. Marka almuhim, meeshaas Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala waa degaanka Baytulqudus, Baytulmaqdis la yidhaahdo. Meel noocaasoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dejiyey. Marka sidaa kooban baa looga hadlay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadiiba, oo ayaga laguma sii dheeraanin halkan. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan innii bima tacmaluuna caliim. Markuu Ilaahay ka warramay ambiyadii, qaar la magac dhabay iyo qaar si guud loo sheegayba, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala farriinta guud ee ambiyada la gaadhsiiyey iyo inay dee dacwaddoodu mid ahayd baa Ilaahay inoo sheegayaa. Oo Ilahay wuxuu leeyahy, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna, min aldayibaati, waxyaabaha xalaashaa cuna, wacmaluu saalixaa, camal wanaagsanna sameeya baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka iyagii baa lagaga bilaabay, iyagii ayaa laga bilaabay. Dee daba dadka Ilaahay doortay oo xaaraanna may cunayn, acmaal xunna may samaynayn, laakiin waxaa laynoo sheegayaa sharciga Ilaahay in loo siman yahay oo uu ka duwan yahay waxyaabahan kale bini aadamku ay dhoodhoobayaan. Bini aadamku sharci bay dejiyaan, waxaa laga yaabaa kuwa dejiya inaanu qabanba, ee cid kale uun lagu dhaqo oo kaasi siduu doono u jiido. Oo aragteen waddamada qaarkood waxaa la odhanayaa dastuurka caynkaas waxaa loo bedelayaa madaxweynihii oo ay wax ku yimaadeen, ama wuxuu doonayaa inuu sanadka kordhisto oo muddada uu waddanka xukumaya uu sii kordhisto, ama wuxuu doonayaa inuu carruurtiisa markaa dhaxaltooye uga dhigo, waa kaas. Laakiin sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadu iyagaa hormuud u ah, iyagaana ugu horfuliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaas ayuu amray: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna, min ayibaati ma min alطayibaat, waxyaabaha xalaashaa cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Innii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, kii og baan ahay oo waan ka warhayaa ayaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dayibaadka waxaa looga jeedaa waxyaabaha xalaasha ah in la cuno. Cunitaanka waxyaabaha xalaashiina waxa uu kaa caawinayaa in acmaashaadu ay acmaal saalixaada noqoto weeye. Sidaa Ilaahay amray baanay ambiyadu amarkaas u fuliyeenoo waxay ugu kaceen sidii ugu dhammayska tirnayd. Waxay markaa kulmisteen yacni waxa weeyaan inay hadal wanaagsanna yidhaahdaan, camal saalixana sameeyaan, ummaddana ay nasteexo iyo haddii Alla ku ronya tusaale fiican ay u noqdaan. Ilahay ha ka jasaa'isiiye.
Sidaas la mida dee Ilahay wuxuu amray dadka mu'miniinta ah, iyagana waa la faray, sida xadiiskii markaas saxiixa ahaa ee laga wariyay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Waxau leeyahay rasuulku wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Dadow, Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan oo xalaala mooyaane wax kalena ma aqbalo. Wa ina allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Waxa Ilaahay dadka mu'miniinta ah amray wixii uu amray dadka mursaliintana uu amray, wixii ambiyada la amray uunbaa kuwii raacayna la amray ee mu'miniinta ahaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusul kuluu min alطayibaat wacmaluu saalixan ini bima tacmaluuna caliim. Maxaa kaloo Ilaahay yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Mu'miniintiina Ilaahay wuxuu yidhi: mu'miniinay, waxaad cuntaan min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaannu idinku arsaaqnay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dee adduunyada idinku keenay wixii xalaala ka cuna ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo waxyaabaha dee xaaraantaa u dhowaanina. Marka dee way isu yimaadeen. Tusaalu marka soo qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sheegay sida xadiiskuu tilmaamay: uma dakara rajulan yutiilu safar. Waxa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin safarkii ku dheeraaday. Waxaa suuroobi karta safarkaasi inuu safar cibaado yahay, sida jihaadka iyo xajka iyo birulwaalideynka iyo axmaasha noocaasoo kale ah. Ashcatha aqbara, qofkaasi wuu basaasay waanu boodhoobay. Yamudu yadayhi ila asamaa, gacmahana kor buu u taagay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu leeyahay? Yaa rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, Rabbigayow buu leeyahay. Macnaha afar arrimood oo baryada lagu aqbalo ayuu qofkaasi tilmaamo u yeeshay. Oo waa maxay? Kow waxa weeye horta waa safar. Safarku wuxuu ka mid yahay meelaha xilliyada ducada la aqbalo, oo qofka musaafirka ee qariibka ee dhulkiisii ka tegey qalbigiisa xaadir noqonaya, markaa meelaha ducada lagu aqbalo ayuu ka mid yahay. Arrinta labaad waa uu daranyaysan yahay, baahi baa ka muuqata. Marka qofku inay baahi ka muuqato oo jirhkiisa laga dareemo oo ogadiisa ay ka muuqataana waxa uu ka mid yahay waxyaabaha iyadana baryada lagu aqbalo wey. Waxa kaloo uu sameeyey yamudu yadayhi ila samaa, gacmihiisuu kor u taagay, Ilaahay buu sacbada u fidsaday. Baryada Ilaahay gacmaha yani waxa weye loola kala baxaana way ka rajo badan tahay taan kor loola kala bixin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii lahaa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xishood badan yahay, waxa uu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taago inuu faramadhnaan soo celiyo. Soo saddex maaha. Arrinta afraad waxa weeye wuxuu ku ducaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii wax ka mida, oo muxuu yidhi? Yaa rab, yaa rab. Oo markaad leedahay yaa rabbi, yaa rabbi, waxaad qiraysaa adiguna inaad dee addoon tahay aan waxba lahayn oo la leeyahay. Cidda kule inay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, iyaduna waxay ka mid tahay in Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa lagu baryaa waxyaabaha baryada lagu aqbalo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilahay waa ku yidhi subxaana wa tacaala. Afartaa arrimood ayadoo uu la yimiday qofkan musaafirkiihi ayaa dabadeetana baryadiisii lama aqbalayo. Sabab waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa madcamuhu xaraam, qofkani waxa uu quutay oo cunto u noqday xaaraan. Wa mashrabuhu xaraam, cabbitaankiisiina wuxuu noqday xaaraan. Wa qudiya bilxaraam, xaaraanna waabuu ku soo korayba oo waa lagu soo barbaariyey. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee looga aqbalayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama fa annaa yustajaabu lidalik, kaas sidee baryadiisa loo aqbalaya? Marka waa khatar weeye. Xoolo xaaraanta ee la cunayaa waxay sabab u noqonayaan in Ilaahay baryadaada aqbali waayo. Marka in la iska ilaaliyo wey. Ambiyada marka sidaas ayaa Ilaahay faray buu leeyahay nebigu ayuu Alla leeyahay, maxaan ku dhahdaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkana Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa dee amarkii ambiyada la siiyey oo aayaddaas uu nebigu soo deliishaday calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska qaybtiisa hore ku jirta ayaa halkan Ilaahay inoogu sheegayaa. Wa inna haadihi tani ummatukum, diintiinni weeye. Ambiyadii baa Ilaahay la hadlay, waa si guud ambiyadii. Waxyaabaha kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala hadlay waxa weeyaan in la yidhi Wa inna haadihi ummatukum ummatan waaxida, yacni tani waa diintiinnii, diin mida weeyaan, oo ambiyada diintoodu mid unbay ahayd, waa islaamnimunbay ahayd, towxiid iyo Alla kelidii in la caabudo oo ambiyada la rumeeyo oo weliba la raaco, oo ay janna jirto oo ay cadaabi jirto oo qiyaama jiro oo malaa'igi jirto. Yacni waxa weeyaan usuusha diinta ambiyadu way ka sinaayeen, isku mid baanay ka ahaayeen. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay ambiyadii isagoo la hadlaya: wa inna haadihi tan ummatukum, diintiinnii weeye, ummatan waaxida, xaal ay tahay markaa mid ummad keliya ama diin keliya ay tahay weeye. Oo kelmadda umma Qur-aanka macnayaal fara badan ayay ugu timi, oo yani waxa weeyaan horena waataynuga soo hadallaye, mar waxay ku timaadaa iyadoo diin looga jeedo. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Yani waxa weeyaan ummada markaa dee diin bay uga jeedaan, halkanna taasay ugu jirtaa weeye, ayadoo ummadda looga jeedo yani waxa weeyaan wakhti iyo zamaan min alwaqti, wakhtiga ka midana waynu soo aragnay dee qisadii Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam haddaad xasuusataan. Wadakara bacda ummatin baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii Nebillaahi Yuusuf la xidhnaa ee Nebi Yuusuf farriinta u soo dhiibay, labadii nina dee riyada yani waxa weeyaan uga maxaan ku u cabbiray, midkii uu lahaa wuu noolaanayaa ama uu malaynayay inuu dee badbaadayo, ayuu farriin u soo dhiibay Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam, oo waxa uu ku yidhi: markaad boqorkii u tegto ee aad maxaan ku idhahdaa dee is aragtaan, dee balniyow meeshan inaan ku cadilanahay oo weliba dee aan cidina igaga warhaynin, bal warkayga gaadhsii. Ilaan dulmi baa lagu xidhay Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam, ceeb cid kale lahayd ayaa si looga yani waxa weeye bulshada looga badbaadiyo oo bulshadu aanay u ogaan ayaa loo xidhay Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam. Maxkamadna lama keenin, maxaan ku dhahdaa meel lagu garsoorayana lama keenina, rumaan buu iskaga jiray 7 sannadood. Marka nin buu farriin soo faray, marka uu ku yidhi: war markaad u tagto boqorkii, waa bal ninkaa meesha ku cadilan ka yani waxa weeye ka war haydheh. Ninkiina uu iska ilaaweyba. Ilaahay muxuu yidhi? Wadakara bacda umma. Muddo kadib uu xasuustay, markuu boqorkii riyooday ee riyadii cid fasirta loo baahday ee ayuu xasuustay ninkii riyada yaqaanay ee jeelka ku jiray wey. Almuhim, waxaynu uga jeednaa kelimada umma luqada carabi ee maxaan ku dhaha kitaabka Qur-aanka macnayaal fara badan bay ku timi, iyadoo looga jeedo yani waxa weeyaan cidda hoggaanka ah ee lagu daydo ee ummaddu hiigsato ee role modelka ah na waynu soo aragno de Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ina Ibraahiima kaana umma ayaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Halkaa ka sii wad. Wa ana rabbukum, anna rabbigiin baan ahay ee fattaquun, aniga iga cabsada buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. War idinku waxaad tihiin dad diintu ay isku xidhay oo diin yani waxa weeye mida haysta, anna rabbigii la caabudayey ayaan ahaye aniguna iga cabsada buu ku yidhi nabiyullaahi, ayuu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala ambiyadii. Fataqadacuu, marka ambiyadu dee fariintaa way qaadatay, ummaday ogiina way gaadhsiisay, laakiin dadkii ambiyada ay u yimaadeen ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Fataqadacuu, way googoosteen, amrahum, arrinkoodii, baynahum, dhexdooda, zuburaa, yacni gobollo. Macnaha dadkii ambiyadu ay diinta soo gaadhsiiyeen ayaa diintii ku kala tegey, firaaq bay noqdeen, qofba dee baal buu jeexday, kitaabkii baa ninba xaashkin la tegey wey. Intii saasuu haysta inay diintiiba ku dhantay, markaasuu ciddii ka yani waxa weeyaan isaga khilaafsanna uu dee dagaal ku qaadaya. Fataqadacuu, waxay googoosteen, amrahum, arrinkoodii, arrinkii diinta, baynahum, dhexdooda, zuburaa, yani kooxo ee gobollo ayay diintii u googooyeen, oo yani waxa weeyaan diintii bay kala qayqaybiyeen, iyagii baa qayqaybsamay. Kullu xisbin, xisbi kastoo la arkaaba, bimaa ladayhim, inta yaree ay hayaan ayay farixuuna ku faraxsan yihiin. Nin walba baalkaa yaree uu qaatay iyo xaashiyaha uu la tegay ee diintii ka mid ah ayuu yani waxa weeyaan ayuu ku faraxsan yahay. Waxaan u haystaa isaguni inuu xaqa kelidii yaqaano, cidda toosan ee ahlu jannaha noqonaysa inay isaga un tahay. Kaan ummaddii qaybsantay ambiyada loo soo diray baa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Marka dee firaqaas iyo iskhilaafka iyo kala duwanaanshahaasi markuu dhacana, Dee waxaa loo baahan yahay in asalkii lagu noqdo, wixii ummadda midaynayey in lagu noqdo weeye, oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala si dhammaystiran loo qaato, oo diintii aan badhna la qaadanin badhna laga tegin, ama intii markaa iyaga dee dantooda iyo maslaxadooda ay ku jirtayna ay qaataan, yacni dadkii ambiyada loo soo diray, wixii kalena iskaga tegaan. Marka taasina waa dee waa meel ka dhac weeye, waa meel ka dhac. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sheegayaa in qayb kasta ama xisbi kasta oo ka mid ah dadkii ambiyada loo soo diray ay qaybtaa yar ay qaateen ay ku faraxsan yihiin weeye. Ee fadarhum, iskaga tag buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, fii khamratihim, yacni waxa weeyaan baadidooda ha iskaga jiraan, baadidaas ha iskaga jiraan buu leeyahay, fii ghayihim wa dalaalihim. Marka nabiga lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, hadda qisaskii waa soo dhammaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fadarhum, iskaga tag Nebi Maxamedow, fii khamratihim, baadidooda ha ku jiraan iyo kibirkooda iyo qooqooda. Macnaha khamre waxaa laga cabirayaa, khamrada sideeda waxaa la yidhahdaa dee qofku markuu badweyn ku dhaco ama uu barkad ku dhaco oo uu muquurto gebigiisaba. Marka baadil bay nimankaasi madax iyo madax u galeen oo ay gebigoodiiba muquurteen, halkaa ha ku raftaan xataa xiin, ilaa muddo laga gaadhayo oo ay yacni waxa weeye waqti gaadhaan Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa, yacni waxa weeyaan shayga, numidduhum, aanu ku taageerayno, bihi shaygaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqayo, oo min maalin xoola ah iyo wa baniina inamo, nusaaricu lahum, inaan ugula dhaqsanayno, fil khayraati, wanaag iyo xasanaad ay sameeyeen darteed inaan ugu dedejinayno miyay u qaateen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay dee adduunyada kau necab yahay iyo kau jecel yahayba oo iska siiya, waayo agtiisa qiimo kuma laha. Laakiin waxaa laga yaabaa kii jaahilka ahaa isagoo yacni waxa weeye habowsan inuu u qaato waxaan Ilaahay siinayo inay tahay raalli ahaansho Ilahay subxana wa tacala u raalli ka yihi. Marka ma waxay u qaateen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, annama ay ana aladii shayga numiduhum aan nimankaa ku caawinayno o aanu siinayno Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmaynayo, bihi shaygaa min maalin xoola ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee dhaqaalaha u furayo, iyo wa baniina, carruur iyo awlaad siinta Ilaahay siinayo, nusaaricu lahum fi lkhayraat, inaan khayraad u dedejinayno oo wanaag ay sameeyeen iyo xasanaad ay leeyihiin darteed Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgud uuga dhigayo. Ma aha, waa istidraaj weeye, waa istidraaj iyo yani waxa weeyaan ayadoo loo buuxinayo dunuubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye jidkiisana la seejinayo. Oo sida xadiiskii yani waxa weeye Imaam Axmed raximah llahu tacaala soo saaray, waxau leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, qasama baynakum akhlaaqakum, Ilaahay waa qaybiyey akhlaaqdiina, waa idin qaybiyey, kamaa qasama baynakum arsaaqakum, sida arsaaqdaba Ilaahay idinku qaybiyey subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib, Ilaahay adduunyadan waa siiyaa ciduu jecel yahay iyo cid aanu jeclaynba. Walaa yucdi diina ilaa liman axabba, laakiin Ilaahay ma siiyo diinta ilaa qofku jeclaada mooyaane. Oo qofka diin la siiyey iyo camal saalixa iyo cibaado fiican waa qof Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, ha xajisto. Faman acdaahu Allaahu diin, qofka Ilaahay uu diin siiyo, faqad axabbahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa jeclaaday. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Ilaahay nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yuslimu cabdun xataa yaslima qalbuhu wa lisaanuhu, qofna yani waxa weye hoggaansami maayo oo yani waxa weye islaamnimada ee maxaan ku dhahda ku dhaqmi maayo ilaa qalbigiisa iyo carabkiisu ay hoggaansamaan. Walaa yu'minu, iimaanna yeelan maayo, xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqahu, ilaa dariskiisu uu ka badbaado waxyeelladiisa iyo hagardaamadiisa. Markaasaa waxay yidhahdeen saxaabadu: yaa Rasuul Allah, oo maxay tahay bawaa'iqda ee noo macnee? Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: waa qashmuhu wa dulmuhu, waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka. Walaa yaksibu cabdan maalan, addoonna ma shaqaysto xoolo, min xaraamin, uu xaaraan ka shaqaysto, oo fa yunfiqu minhu, dabadeetana uu bixiyo oo uu is yidhahdo la bax, oo fa yubaarik lahu, dabeetana loo barakeeyo, loo barakayn maayo wey.
Walaa yatasadaqu bihi, sadaqadaysan maayo, fayuqbalu minhu, oo laga aqbal, macnaha laga aqbali maayo hadduu sadaqadaystana. Walaa yatrukuhu, ka tegi maayo, khalfa dahrihi, yacni waxa weeye gadaashiina ka tegi maayo oo xoolaha haddee ka dhiman maayo, ilaa kaana zaaduhu ila annaar, wuxuu noqonayaa sahaydiisa naarta ayuu maalkaasi noqon doonaa. Ina Allaha laa yamxu sayi'a bisayi, Ilaahay xumaanta xumaan kuma masaxo, walaakin yamxu sayi'a bilxasan, laakiin xumaanta xasana ayaa lagu masaxaa. Oo qofku markuu xumaan sameeyo hadduu wanaag ka dabageeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaga tiraya. Ina alkhabiisa laa yamxu alkhabiis, xumaantu xumaan ma tirto, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwa hum ayagu min khashyati rabbihim mushfiquun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa hum ayagu min khashyati rabbihim, Rabbigood cabsidiisa darteed, mushfiquuna, la baqanaya. Oo macnaha yani waxa weeyaan Ilaahay bay ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. Cabsida ay Ilaahay ka cabsanayaanna dee waa aqoon ay u leeyihiin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay garanayaan markaa awooddiisa. Waaladiina kuwaasoo hum ayagu biaayaati rabbihim, aayaadka Rabbigoodna, yu'minuuna, rumaynaya. Waaladiina kuwaasoo birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna, aan u shariig yeelaynin. Waaladiina kuwaasoo yu'tuuna, la imanaya, maa aatow, waxay la imanayeen oo acmaal saalixaad ah, wa quluubuhum, ayadoo qalbiyaashooduna, wajilatun, ay markaa cabsanayaan oo ay baqayaan ayay acmaasha samaynayaan. Annahum ayagu, yani waxa maxay u baqanayaan? Li'annahum, maxaa yeelay ayagu, ilaa rabbihim, Rabbigoodba, raajicuuna, ay u noqonayaan, Ilaahay bay u noqonayaan subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas ayaa yusaaricuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ula degdegayaa, fi lkhayraati, wanaag, wa hum ayagu lahaa, acmaashaas, saabiquuna, kuwii u dheereeyey weeye. Oo yani waxa weeyaan ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay u degdegayaan oo ay u dhaqsanayaan shayga wanaagsan iyo acmaasha saalixaadka ayay u degdegayaan weeye. Oo hum ayagu lahaa, acmaashaana, saabiquun, kuwii u badiyey weeye oo ugu horreeyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwii hore ee laynooga soo digay cagsigooda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga warramay iyo ceebtooda iyo waxyaabahan adduunka lagu siinaya inuu dee aakhiro cadaabun ku noqonayo. Waxaa Ilaahay noo sheegay markaa dadka mu'miniinta ah tilmaamaha ay leeyihiin. Kow, horta Ilaahay bay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Aaniyan, aayaadka Ilaahay bay rumaysan yihiin. Aalian, shirkiga yacni waxa weeyaan ayay iska ilaaliyaan, oo dembi la galo waa dembiga ugu weyn weyn. Waxaa kaloo ay leeyihiin inay acmaasha sameeyaan oo ay fuliyaan ayagoo ka baqanaya in laga aqbali waayo, sida nebigu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay: aayaddan baan akhriyey, dabeetana waxaan idhi, yaa rasuul Allah, waxaa looga jeedaa sow ma aha dadkan sinaysanaya ee maxaanku idhahdaa waxadaya ee khamrada cabbaya ee haddana Ilaahay ka cabsanaya? Ile qofku isagoo intaaba samaynaya laga yaaba haddana inuu Ilaahay xasuusan yahayoo uu yani waxa weeye dunuubtiisaa ka warwaro. Kuwaasaa loo jeedaa miyaa ayaan ku idhi, bay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana rasuulku waxau yidhi: laa yaa bnata Abi Bakrin, Abi Bakrin intii siiyey, arrinku sidaa ma aha. Ama yaa bnata Sadiiq, Sadiiq yani waxa weeyaan inantii u dhalay, arrinku sidaa ma aha. Macnaha waxaa loo jeedaa oo aayaddu ay tilmaamaysaa waa qofka salaada tukanaya ee soomaya ee sadaqadaysanaya, wa huwa yakhaafu Allaha caza wajal, haddana Ilahay ka cabsanaya. Marka waladiina yu'tuuna maa aataw waquluubuhum wajila waxa macneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha kuwaas tilmaantaasay leeyihiin. Macnaha waxay isku dareen inay Ilaahayna ka cabsadaan, acmaashii saalixaadkaana sameeyaan. Oo sida laga wariyo Xasan Albisri raximah llahu tacaala: ina almu'mina jamaca ixsaana wa shafaqa, qofka mu'minkiihi waxa uu kulansaday inuu wax wanaagsanna sameeyo, haddana Ilaahay ka boqo. Qofka munaafiqiina muxuu samaynayaa? Jamaca isaa'atan wa amna, waa taa cagsigeedaoo isagoo xumaan samaynaya oo cisyaan la imanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weye madaxa ku taagaya ayuu haddana nabadgelye iska aaminsan yahay inaan cidiba la xisaabtamayn oo wax walba uu isagu xagga hore soo dhigtay wey. Walaa nukallifu, ma kalifna, nafsa, nafna, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooyaane. Waladaynaa, waxaa ah agtayada, kitaabun, kitaab, yandiqu, ku dhawaaqaya, bilxaqi, xaq.
Ku dhawaaqaya oo kitaabkii acmaasha ee dee laynaga qorayay weeye, ee qof walba malaa'igtu ay la dul joogtay. Wa hum ayaga laa yudlamuun, la dulmihi maayo, oo wixii ay shaqaysteen ayuunbay halkaa ugu tegayaan. Bal iska dhaafay, quluubuhum, kuwan gaaladaa qalbiyaashoodu, fii khamratin, mawjad bay ku jiraan, badweyn ayay ku jiraan, oo waaba ka indhalaayihiin oo waa ka sii jeedaan oo khaflad iyo baadi bay kaga jiraan. Min haada, warkan laga warramayo, arrintan laga warramayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisan iyo acmaashan dadka laga qorayo iyo cadaabkan dadka ka horreeya, jannadan Ilaahay subxaana wa tacaala weliyada u diyaari, waxaasoo dhanba way moogan yihiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Khaflad bay kaga sugan yihiin. Walahum waxa uu leeyihiin acmaalun, camallana way leeyihiin, min duuni daalika, kuwaa ka sokeeya, oo macnaha waxa weeyaan acmaal kalena way samaynayaan oo yacni waxa weeyaan shirkiga ka sokeeya, oo acmaasha waaweyn ee shirkiga iyo macaasida iyo caynkaas, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu xaaraantinimeeyey, haddana acmaal kale oo iyada lafteedu dembiyaala oo taa ka hoosaysa ayay samaynayaan. Hum ayagu laha acmaasha caamiluun, kuwa fulinaya wey acmaasha. Markaa dunuubta sakaa'irteeda iyo kabaa'irteedaba waa isku darsadeen. Xataa ilaa idaa wakhtigii akhadnaa aanu qabanno mutrafiihim, kuwooda loo nicmeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ladnaanshaha siiyey, marka lagu qabta bilcadaabi, cadaab, idaa wakhtigaaba hum ayagu yaj'aruun, way cabaadayaan weeye, qaylinayaan. Ayagaa ugu calaacal iyo cabaad badan weeye. Kuwa adduunyada nicmada ku haysta ee loo caaneeyey ayaa markay musiibadu dhacdana ugu oohin badan. Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Yaj'aruun, ju'aarka waxaa la yidhaha waa cida looda ay samaysa markay ama haraado ama yani waxa weeyaan ay cabsi gasho. Yaj'aruun. Ilahay wuxuu leeyahay: laa taj'aruu, waxba ha cabaadina, alyowma, maanta, innakum idinku minaa, xagga yaga, laa tunsaruuna, laydinka hiilin maayo. Oo markay alla hor yimaadaan ay qayladaa bilaabaan, iyagana waxaa loogu yani waxa weye celinayaa oo jawaab looga dhigayaa: laa taj'aru lyowm, maanta waxba ha cabaadina.
شكرا، هديت قلبي.